Mucaaridka ee Wadani ayaa maalintiisii koowaad ee ololaha doorashada madaxtinimada dalkani Somaliland xuduudda taageero ku leeyahay magaaladani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kusoo bandhigay fagaarooyinka gudaha magaaladani, waxayna taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani socodluga kusoo dhex mareen wadooyinka waaweyn ee halboolaha u ah gudaha magaaladani Gabiley. Waxayna gebagabadii taageerayaashan soo bandhigay xuduudda taageero ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ay isugu soo biyo shubteen khayryada magaalada Gabiley, halkaasi oo taageerayaasha kala hadleen mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo saraakiisha sare oo ka tirsan xisbigaasi mucaaridka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aynu ku hubsanno codkeenna xisbiga Wadani, soo xisbiga Wadani u horeyno. Waxaa socota dabayl rabaaniya, qofka Ilaahay inoo soo doora imanaya, samadaa laga soo yeerinayaa.
Ka dadaaloo ka fartiina yaan laydinku qaldina, doorta ina Waddani doorno aan ballan qaadno.
Nagu qasban Calidheere naga daabaa layidhi. Cadaaladda Kulmiye waa taa, war cadaalad meesha ma taalle, yaa waa la isku guurayaa.
Qabiiladu waxba ma tarto, dadkunbay kala demisaa.
Waxaynu leenahay Kulmiyow way kaa dhammaatee dhiib, way kaa dhammaatee dhiib.
Wadan ha guulaysto.
Adaa ka mas-uula mustaqbalkaaga.
Magaalada keliya ee 21 xubnood oo golaha deegaankaa leh ee ugu liidata Somaliland ee la siman kuwa biid iyo siida, halkaa waxay la gaarsiiyey waa Kulmiye.
Ku khasaaray, miyaynu mar dambe ugu celinaa? Miyaynu mar dambe ugu celinaa?
Geesta kanla xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu cududa taageero ku leeyahay magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale uu ku soo bandhigay fagaarayaasha magaaladaasi, halkaasi oo taageerayaashani wadooyinka magaaladani Wajaale iyagoo dadkaasi sitay astaanta xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo musharaxiisaba. Waxayna gebagabadii taageerayaashani isugu soo biyo shubteen khayryada magaaladani Wajaale, halkaasi oo taageerayaasha ay kala hadleen maamulka degmada Wajaale xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana khudbadii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Ayaama kadib waxaynu noqon doonaa xisbiga Wadani wuxuu noqon doonaa xisbiga talada dalka qabanti.
Waddani ha guulaysto. Walaalayaal, qabyaaladda waa taqaanin, idinka warray maayo. Qabyaaladdu waa xanuun. Wajaalana caado sideedaba umay lahayn qabyaalad. Dad walaalaa oo wada dhashay oo gacmaha is haysta, odayadii u talin jiray xalayna waan sheegayey. Kulmiye waxay ka muuqataa inaad Kulmiye barata wuxuu yahay, Wajaalay ka muuqataa.
Guulada Cali Ibraahimka Case, Saab TV, Gabiley. Iminka iyo haatanna haynigu wareejiyo wariyahayaga Laascanood nooga soo warrama oo inoo qaadaal dhigi doona sidii xisbiga mucaaridka ee Wadani looga soo baxay magaaladaasi.